Xaalad aan wanaagsaneyn ayaa laga soo sheegayaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere ee gobolkaas, waxaana ka taagan xaalad aad u culus kadib markii roobabkii xoogganaa ee ka da'ay guud ahaan dalka saameyn ay ku yeesheen dadka iyo dunyada. Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, xaafadihii ku yaalay, suuqyadii, magaaladii, isbitaalka guud ee gobolka Gedo iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim ah ayaa waxaa go'doomiyey roobabkii xoogganaa ee daadadka watay ee ka da'ay gobolkaasi.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu culayska kale inoo fududayn doono biidni illaahi albaari. Ina maca alcusri yusra, alaa ina nasra Allahi qariib. Cid aan Ilaahay ahayn oo aan u baahannahay ma jiro. Cid aan Ilaahay ahayn oo aan u baahannahay ma jiro. Allahuma laka alxamdu xamdan yamla'u alarda waasama كثيرا غزيرا ما يعد ويحسب، فلولاك ما هاجت شجوني ولا رنت عيوني ولا خضي يخضب، إليك يشاق الشكر في كل نعمة.
Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in buundada degmada Baardheere iyaduna ay hadda go'doon ku jirto. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in roobabka saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay gobolkaasi ay saameeyeen dadka iyo dunyada, waxaana sidoo kale hadda dadka shacabka ah baadigoob ay ku sameynayaan dadkii kala duwanaa ee roobabku go'doomiyeen. Xaafadaha qaar ayaana waxaa ku go'doonsan dad shacab ah, carruur iyo ciroolo isugu jira, kuwaas oo saameyn uu u geystay roobabka, waxaana dadka badbaadinaya isticmaalayaan doonyo iyo qalab kale si loo soo badbaadiyo dadka ku go'doonsan goobaha roobabku ay ka da'een ee daadadku dhibaatadu ay u geysteen. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay ka mid tahay degmooyinka saameynta ugu daran ay ku yeeshaan roobabka da'a, iyadoona inta ugu badan degmadaas ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo oo aada u liidata.
Degmada Baardheere lahayd ee dheereed ee weyneed gebi ahaanba webigay raacday. Meeshaan saacado ka hor muuqaal baa ku duubay annagoo ka warramayno xaalad degmada ay ku sugan tahay. Waxaanoo dad waxay isugu yimaadeen fajaca iyo ama kaagga ay ku noqotay, way malaysan waayeen. Ilaahay Rabbi subxana watacaala waxaan ka sugaynaa inuu noo soo khayri doono oo culayskan faraha badan inaga dulqaadi doono. Cidaan Ilaahay ahayn oon wax ka doonaynay ma jiro.
Habta haddaan soo gudbay, doontaan ku soo gudbay.
Haye.
Markaa masaajidka Geed maraya, waxaa xaqiijiyey buundada inay go'day.
Sax.
Maadaama markii hore aan sii soconnay oo aad u arkaynay buundada ayadoo wada dhammaystiran oo aad iyo aad u qurux badan, laakiin hadda waxaa xaqiijinay inay dhinac u dhacdo, ayadoo dhan biyaha dhinac u buureen.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye total wax rajaa dambe oo ay leedahay Malahan Baardheere, ama isku tashi ha lagu dhisto ama dowlad ha dhisto ama ha loo tuugsi tago.
Ma lahan. Ilaahan baryaynaa.
Tan waxaa waaye ballanta ka baxday waa ku daysa.
Ilaahan baryaynaa, khalaas.
Digniinaha kala duwan oo ku aadan roobabka mahiigaanka ah ee dalka ka da'aya ayaa isa soo tarayay dhowaanahanba. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaana digniinahaas kala hor shaacisay, iyadoo daadadka El Niina iyo roobabka xooggan ay saameyn u geysan karaan dadka iyo duunyada kala hore ka digtay. Degmada Baardheere xaaladeedu waxa ay tahay mid aada u liidata, waana mid ka mid a goobaha ugu daran ee roobabku hadda ay ka da'een, saameynta ugu badanna laga soo warinayo in hadda dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan dadka shacabka ah ee halkaasi jooga. Inta ugu badan roobabka da'a, gaar ahaan gobolkaasi ka da'a, ayaa waxay saameynta ugu badan ku yeeshaan dadka danyarta ah, kuwaas oo guryahooda inta ugu badan dhibaatooyin ay soo gaaraan, dadka go'doon gala, carruur ku geeriyoota, dad da' ah oo roobabku la dhibaateysan, burbur ay u geysanayaan guryo iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim ah. Wararkay ugu dambeeyey halkaasi ka imaanayna waxa ay tilmaamayaan in xaaladda markasta faraha ay kasii bixi karto, dadkana dhibaato horle ay soo gaari karto haddii roobab kale oo xooggan ay ugu darsamaan roobabkii halkaasi ka da'ay. Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.